Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbarta waxaa maxaa ka cusub barbardhicii maanta Manchester? Xitaa ma dhihi karno Manchester maanta waa dhiish, xitaa ma dhihi karno. Waxba ha soo qofina, waxaasaan qaadnay, heblow baa sameynay, kanaa yeelnay, waxba tartarmayso. Maxaa laga dhahay? Xitaa guushi Madrid ugu dambeyn waxaa soo laabtay haatan Gabriel Jesus. Wuxuu ku leeyahay waxaa dareemaa haatan inaa sida ilmo dhalaana. Saaxiibayaal, YouTube saara like-ta ilaa share-ta. Galabtay waxaa sugan Manchester saaka. Waxaa dhahay xitaa haddaa gashaan bareejo, maan waxaa ahaanaysiin kuwa la dhihi doono ma hala iloobo, maan hala iloobo aan la dhihi doono. Xitaa galabta Manchester waxay galeen bareejo, xitaa waxay ahaayeen kuwa laga fiicnaa dhan walba. Ha dhihin waa dhiilnay, waxba ha soo qofin. Keedka Raadiyo Muqdisho, hobolada waa beri, ha soo qofin. Ja aan qaadnay, heblow waa yeelnay, waa laga imaaday. Waxaa lagula yaaba maantay maan waxay ahayd galab gebi ahaanba la iloobo xidigaheeda, xitaa la iloobo macalinkeeda. Maan waaye xidigaha soo gadanay, Seeskaa lan imaanay, Mbeumo lan imaanay, Cunha lan imaanay. Maan maanta waxay ahayd Manchester la iska iloobo. Waxaa lagula yaaba haatan maan maanta waxay ahayd maalin la iloobo xitaa inay tahay xataa koox weyn. Caawa xagee joogtiin? Caawa xagee joogtiin? Manchester waqti xaadirkan waxaaba lagula yaaba dhibka haatan maan haysto. Macalinka maahan, xidigaha cusub maahan, waxayba caawa kuleeyihiinba, waxay kuleeyihiin caawa Bruno waayaba. Waxayba taagan yihiinba mashaqada haatan waa ogaan ugu dambeyn caliyo caawa Brunoheena waayaba. Waana halka nafka ku jirto, waa halka laacib uu ku jiro, waa halka xidig ku jiro. Xitaa maanta Bruno wuxuu cunay rigooro. Ibatul cumrigii ma arkin Bruno oo kubad rigooro saa u tuuraayo, xitaa ma daawanin. Wuxuu caan ku ahaa Bruno in lug lagu qaado, lagu waabiyo, boortaha kala go'o, lug laga dhigo. Laakiin ninkan Sacuudigu aadowya wax weji Manchester mu hayo. Isbuuc maxaa soo bixaysay inuu xitaa la heshiiyey koox Sacuudiya. Xitaa ma dhahay xitaa haatan Bruno ma ka samri karnaa? Bruno oo rigoor nuucan tuuraayo aybatul cumrigii ma arkin. Xitaa ninkan Ronaldo oo ah Mr Penalty, isagoo maan joogo xitaa hor qaatay uu dhalinayay. Laakiin maantay Bruno oo rigoor saa tuuraya ma dhicin be. Xitaa maanta maan waxaa lagu leeyahaba, ceebta lagu leeyahaba, maan maanta maysan abuurin hal jaanis keliya leeyahay. Xitaa hal xabbay abuureen, halka xabana waxa abuuray goalkeeperkaba. Maan oo dhan waxaa lagu leeyahay xitaa maysan abuurin hal big oo jaanis ahaa. Halka big waxaa abuurinaba goalkeeperka. Maanta ninkaasa ku fakadeen oo Turkiyaanka ahaa xitaa bixinayay kubada halsa bixinayay. Lowlaa maanta lagu soo bilaabi, Onana lagu soo bilaabi lahaa, maan waa laga badin lahaaba. Haddii lagu soo bilaabi lahaa Onana galabtay, maan waa laga badin lahaaba. Turkiyaanka maanta ciyaaray xitaa waxa leeyahay haatan asay keliyahaaba ahba halka xidiguu abuuray big jaanisba, waana afaari u qaadayay Martin Cunha. Inkastoo Martin Cunha goosh ee diiday, ay saacidi weysay maruu hawada marsiiyey. Xitaa waxa dhihi karna xataa qaybta hore ugu ciyaareen, qaybta hore Manchester waa dheeshay, waa baastamaayeen, jaanisay helaayeen, wala xataa u hela xataa Martin Cunha. Laakiin waxuu leeyahay haatan ninka keliya ee hal jaanis fiican abuur wuxuu ahaaba goalkeeperka. Maba jirinba xiddig kaloo abuuray jaanis fiican. Waxuu leeyahay haatan halka cayaaryahan ee kulankii maanta abuuray fursaddii ugu weyn wuxuu leeyahaba goalkeeperka Manchester ahaaba, cid kale ma ahaanba. Haatan Arminol waxaa uu leeyahaba inta maan uu leeliyey, inta dhibca uu leeliyey waxaa tiro badanba inta dhibca uu micnaha dhumiyaba, micnaha inta micnaha uu cayaaray aa badanba. Maan wuxuu leeliyey sanad kun leeliyey, wuxuuna haystaa 8 dhibcood. Hal dhibic aaba dheerba haatan inta game uu cayaaray oo maan uu leeliyey oo ah 29 kulan waaye. Wuxuuna haystaa 8 dhibcood, 28 dhibcood leeyahay, wuxuuna leeliyey 9 kulan. Waxaa u dhexeeya oo keliya hal kulan bis, hal kulan u dhexeeyaba. 29 kulan uu leeliyey, 8 dhibcood uu haystaa. Maan macalinkan madaxay ku cunayaan. Ninkan wuxuu ahaa Mr Guul, ninkan Mr Guul uu ahaa. Haddii la dhahayay maan waxay la imaaday Martin Cunha, maan waxay la imaaday Bryan Mbeumo walaa Sesko, weli waxa la imaan waxay tahay maanta la yaqaanay, maanta la yaqaano waaye. Wax ma iska bedelin Manchester saan ahaataa, waxaa la keeno waxyaa la keenin, maan maan waaye. Laakiin maanta waxaa iga yaabiyey ma maantay waxay soo qufaya jamaahiirtooda keedkii horeeto. Anaga waxaan qaadnay Premier League qaadnay, anaga waxaa qaadnay FA Cup baa haysanaa, anaga waxaa haysanaa koobka waxaa adduunka, anaga waxaa haysanaa Europa League haysanaa. Waxaas aa soo qufayso iska heeso, waa laga imaaday.
Haddii maanta loo keedka loo laabanaya, koox kasta maxay qaaday? Koobay qaaday. Halkaasay marayaan jamaahiirta Manchester Leria, macnaha taageeraan waxay mar inay dhahaanba: annaga haatan waxaan nahay kuwa ku guuleystay intaasoo koobaba, waxaan qaadnay Premier League haysanaa, FA Cup baa haysanaa, jaa haysanaa, hebelo baa haysanaa. Waa laga imaaday. Haatan maan waxay maraysaa dhaxashi ugu xumeed in maanta lagu dhaho goalkeeperka abuura hal chance oo ah big chance ugu fiicnaa, in la yidhaahdo xidig kale ma abuur wax chance ahaa eena garoonka ugu jiraan. Xitaa Seska soo geliyey, Cunha ciyaarayey, Mbeumo ciyaarayey, Bruno ciyaarayay, waxay ahayd maan iska loobo. Maan season kala waaye oo la xisaabinaynin. Season kale ku leeyahay. Haddaa daraad ku dhahayay City horaanka shaqa ma ku lahan, caaban waxaa ku leeyahay maan horaankan shaqa ma ku lahaba. Maanna still waxaa leeyahay waxay u baahan xiddi qadaxa ah. Ninkan Arnold weli waxaa leeyahay wuxuu u cil qabaa inuu la yimi xiddi qadaxa ah. Qaadka dhexe maan waa zero, eber waaye. War xitaa Mbeumo, xataa Bruno xitaa maanta wuxuu ahaa xiddi iska iloobo. Intaa ka sameera wadiin maan hore ma u soconayso. Haata suuqa wuu furan yahay, doonta hal xidigoo qadaxa ah. Goalkeeperkiina xitaa maanta wuxuu ahaa the best. Lowlaa maanta kan ku jiri lahayn goolka ku jiri lahayn wax kale halaayba. Inkastoo maanta gool dhaliyey Yoro uu ahaa gool fantastic ahaa, madax waaliyuu ahaa, laakiin maxay tahay? Wax gool ma siinin. Waxaa leeyahay haatan maan ayaa wax guula gaarin laba kul Premier League. Kulanna waa lasoo garaacay, kulanna baraajo, kulan waa lasoo garaacay, kulanna waxa kale baraajo. Meel ay u socoto maan waqti xaadirka ma lahabo. Inta ka raadi, inta ka aad, inta ka soo celi, eber waayaba maan, zero waayaba. Dhinaca kaleeto Madrid ayaa caawa adkaatay weli mar kaleeto kaliyan, laakiin galabta waxaa la yaab noqday in hal mar Alonso uu isticmaalay, uu keed ka dhigay Vinicius. Vini ugu dambeyn keedkaa la geliyey oo Madrid. Qofna ma sawirnaynin, qofna ma aaminsaneyn Vini ugu dambeyn noqonayo xidig keedka loo dhadhiciyo oo Madrida, laakiin maanta waxaa sameeyey Alonso. Caawan wuxuu kusoo bilaabay Rodrigo. Xitaa caawa wuxuu ka dilay xitaa Trent Arnold, wuxuu kusoo bilaabay Carvajal. Guul Mbappe, haafkaan bida hore dhammaanin gool. Weli ninkaan wuxuu yahay machine goal. Haddaad u baahato waqti xaadirkan hal taleefon aawicaysid, ninkaan lee waaye. Laakiin waxaa leeyahay maanta waxaa leeyahay waxa la yaab ku ahaa jamaahiirta Madrid in lagu arko kursiga keedka Vinicius. Mar wuxuu Madrid ka ahaa main man, mar wuxuu ka ahaa hogaamiye, mar wuxuu ka ahaa kan la dhahay xitaa macalinka ama laga dorbidaa Vinicius. Laakiin Alonso sida loo dhahay, adigaa go'aan qaadanayo, adigaa go'aan gaarayo, adigaa wax yeelayo. Vini caawa ee ku imaaday, Rodrigona caawana chance u helay. Alonso waay caawa kadib waxaa leenahay Rodrigo waa sii joogaa Madrid, line up buu ka helayaa Madrid, wuu cayaarayaa. Alonso caawa wuu arkay Rodrigo laacib. Rodrigo shaki ku jiro, Rodrigo inuu laacib yahay shaki ma ku jiro, laakiin ninkaana sanifay isbuuc maxaa dhahayay? Macalin Alonso ayaa sanifay Rodrigo. Laakiin Rodrigo xidig banaanka yaalo waaye, aa la dafiri karin, la dhihi karin ninkan eber waaye, hebelo waaye, ma la dhihi karo. Rodrigo weydii Pep, 4 sano uu ka daba wareegoyaa. Laakiin caawa isbuuc is dhaafay Trent wuxuu ahaa nin aana sameynin hal baa sameynin, haltaa ka sameynin, hal chance abuurin, xitaa hal dib xitaa aana geenin. Caawar maxaa la dhahay? Ninkii iska lahaa booskan oo ah Carvajal aan soo bilaabay isbuuca. Maxay dhahayeen jamaahiirta Liverpool? Waxay dhahayeen waxaa ku dambeyn doontaa meel xun, waxaa u dambeynaysaa adiga meel xun, waxaa ka tagtay meel lagaa jecel yahay, lagaaga faraxsan yahay. Laakiin caawa muxuu ku leeyahay aniga? Alonso muxuu leeyahay caawa kursigaa ka dhigaba. Laakiin la yaabay ahayd, i aamin, xitaa ani shaxda marka arka xitaa waa kusii laba celiya, xitaa waxaad ayuu cali amuu taleefankaaga yahay kor kor tuurtaa bafaasiya, xitaa waa ku celiyey. Vini kaadka waaye, yaa aaminaayahe. Alonso markii la dhahay go'aanka adaa iska leh, uu ku dhaha Perez ku dhaha go'aanka adaa iska leh, midkaa rabta fariisi, midkaa rabta keen, midkaa rabta cun, midkaa rabta buri. Caawa waxay ku imaaday Vinicius. Qofna ma sawirinaynin in Vini keed ugu dambeyn la geen doono, laakiin caawa waa la geeyey. Ugu dambeyn caawa keedka waa la geeyey Vinicius. Real caawa waa adkaatay mar kale. Mbappe laba ligo haatan, isbuuc horeto gool asaa dhashay, caawa labaad waa labeeyey. Mbappe haddaa waqti xaalka u baahato xal taleefana wiceysid oo Messi iyo Ronaldo ahayn, Mbappe waaye. Mbappe iyo Messi, Mbappe waa haatan.
Haddaa u baata ku dhahay aada wici waqti xadirkan oo ah Messi iyo Ronaldo, Mbappe waaye, machine goal waaye. Laakiin Alonso ma taabanaya. Laakiin ninka caawa Mbappe keedgeli, ninka caawa keedgeli Vinicius muu daahayo. Dhinac kaleeto, ugu dambeyn waxaa soo laabtay Qabri Qosees, Mr Dhaawac, madaxa dhaawaca Arsenal caasood. Wuxuu leeyahay asagoo dhaawac ka hadlaya, wuxuu leeyahay waxay ahayd, leeyahay, 7 bilood xanuun uu leeyahay, hubantiyuu leeyahay, walaacuu leeyahay. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay waxaan xitaa ahaa qof u hamiiqabay sidii ilmaha yarku leeyahay xitaa inay ku ciyaaraan kubadda cagta. Wuxuu leeyahaba waxaan ahaa qof 7 bilood la xabsan leeyahay hubanti la'aan, walbahaar iyo walaac. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay haatan waxaan dareemayaa sidii ilmo yar kaleeto inaan ugu hamuun qabo ku laabashada garoomada kubadda cagta. Laakiin ninkan maxaa waaye? Dhaawac colo waaye, yuu ku sirin ninkan madaxa dhaawaca haatan joog Arsenal waaye. Yes inuu kooxdan jecel yahay, yes inuu xidig fiican yahay, level fiican yahay, laakiin ninkan ficiis waxaa ka reebayo dhaawac. Arsenal shalay waxaa ka dhaawacmeen xidigaha Bukayo, waxaa ka dhaawacmay Martin Odegaard, laakiin caawa waxaa Arsenal waxay helaysaa Naruuro. Ugu dambeyn waxaa haatan garoonka kusoo laabtay dilaagii Arsenal, Qabri Qosees. Haddaa maqasho dilaa, ninkan waaye. Hadhihin damiin waaye ninkan, bitaxumo waa raacday, dhaawac waa raaceen, laakiin ninkan Braziliyahan waaye. Weligaan waxaa ku leeyahay nin Brazila, nin Isbaanisha, nin oo waxaa waa Argentina, haddee ku dhahaan waxaana noocaasanahay garoon geli. Walow ninkan uu ku soo xamaashay Pep, laakiin caaw wuxuu ku leeyahay hubanti uu leeyahay, waxaa dareema uu leeyahay sida ilmo yar inaa ugu hamuun qabo kulaabshada gudaha garoomada. Stilna wuxuu leeyahay waa sugila. Ugu dambeyn leeyahay haatan 7 bilood xanuun iyo walbahaar iyo walaac uu leeyahay aala jif uu leeyahay sariirta, laakiin haatan waxaan ahay mid kusoo leeyahay gudaha garoomada. Haddaan sii raacino, Arsenal hayloobin inay xasuus ku leedahay Spurs. Arsenal xasuusay ku leedahay Spurs. Arsenal ayaad ka soo qaadatay kabtankii hore Arsenal, xitaa final la tagay 2006 Sol Campbell Spurs. Haatan waxaa la yaaba Arsenal waxay u soo bandhigtay si la mid ah sidii loo soo bandhigay Sol Campbell. Haatan AC ku xumeen lee waaye, ku xumeen waaye, dariska lee waaye. Dariska haddee Arsenal ku xumeynayaa, waxay ugu xumeynaysan caadiyaheen. Waxaa leeyahay haatan la mid asaga camal leeyahaba, isla waqtigii, nidaamkii, isla xalifanada leeyahaba. Gaduud waaye, gaduud waaye, madow waaye, madow waaye, ciyaartooy loo dulqaado waaye, ciyaartooy kale waaye. Isla waxu leeyihiinba waxaa naqaanaa habka kaliya loo gubaba Spurs, habka loo gubo Spurs ayaa naqaanaa. Haddaan haba Gunners waa kaas ahay. Arsenal haddii la dhaho maantay Barca iyo Madrid yaa ka necebta, waxay kuleeyihiinba Spurs. War xitaa dad aragta maantay Chelsea iyo Spurs necebta, waxay kuleeyihiin Spurs. Waxay kuleeyihiinba Spurs adduunka ugu necebnahaba. Xidig walbo asaya wuxuu kuleeyahay Spurs aaba jeclahaba in ku garo. Xitaa hayloobina aaway Smith Rowe oo maanta Manchester bareejeeyey. Smith Rowe muxuu kuleeyahay? Goolkayga iigu fiicnaa xirfadeedaba waa sii horumariyay baani, goolka iigu fiicnaa xirfadeedaba waa sii horumarsaday, horaa usii dhaliyey markii aan ka dhaliyaba Spurs, asagoo Arsenal joogo, da'yaraa, sii ciyaari karo. Xitaa maanta wuxuu kuleeyahaba goolkayga igu fiicnaa weligeyba waa sii horumariyay la ajli cadaabadda, naceebka, xifaaltanka, kululeeska dariska Spurs iyo Arsenal. Waa ciyaartooy kuleeyahay Arsenal ka wuxuu kuleeyahay goolkayga iigu fiicnaaba waxa ka dhashaba naadiga Spurs. Marka waxaa leeyahay haatan AC waxaa loo soo bandhigay sawir looga qaaday, qaabkii looga qaaday Sol Campbell. Sol Campbell looga qaaday sawir nuucan kaleeta, gacmaha isa saartay, lagu soo bandhigay funaada Arsenal oo weliba gaduuda. Haatan waxaa lagu sameeyey AC gacmaha isa saaro, u geliya funaada hoomka u geliya, isa saaro gacmahaaga. Haye, yaa waaye? Caddaan maahan, madow waaye. Kana maxaa waaye? Madow kale waaye, Gunners waaye.